Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxamed sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa dhul iiba oo fursad ah ama jaanisa oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeedho, waddada 200 ayay jaar la yihiin ama hal baloog ka xiga. Waa balooga labaad. Dadku way yaqaanaan balooga labaad waxa la siiyo, insha Allahu tacala. Ciddii garanaysa ayaa garanaysa. Waddadani waa waddo weyn oo 30a, maasha Allah, waddo weyn oo 30a weeye. Deyrkana waddada haysta, maasha Allah, deyrkan ayaa waddada haysta. Waa dhul aad u qurux badan, jaanisa, fursada. Gebigoodaba waxaa laga bilaabay baloodhadan 26,000 oo keliya, labadaba, labada baloodhba. Baloodhkii baana malaha intaa la siiyaaba, maasha Allah, waana la isku iibinayaa, maasha Allah. Macmiil sharafta leh, wuxuu in badan baad nagu xoojiseen. War jaanisey, war jaanis yaa hayaay, war jaanis baa haysaa wax fursada. Markaa heshana la soo hadal. Dadkiisaa na odhan jiray, annagu ma hayno lambaradoodii. Insha Allahu tacaala nala soo hadla, insha Allahu tacaala. Markaad videogan daawataan, haddii aad lacagtii gacanta ku haysaan, nala soo hadla, insha Allahu tacaala. Ama dadkii, maxaan ku dhahay, pagekan follow uu ahaa ama YouTube-ku subscribe uu ahaa, insha Allahu tacaala, ayaa fursaddan maanta ka faa'iidaysan kara, insha Allahu tacaala. Haddaba videogan dhammayso, insha Allahu tacaala, si aad uga faa'iidaysato, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waddadii 200 waatan, ma arkaysaan? Waa kaa gaadhigu marayo. Halkanna waan idinka tusiya, suga. Waa kan balo waddadii weyneyd, maasha Allah, 200. Baloogan keliya ayaa inaga xiga, maasha Allah. Dhulkuna waa kan gaadhigu taagan yahay, maasha Allah. Waa kan hal baloog ayaa waddada inaga xiga. Haddaba in badan baadna tidhahan jaanisyada, jaanisya ma haysaan. Maantaan jaanisya idin haynaa, ka faa'iidaysta, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.